Inantii muslimadda ahaydna meeshii buu ka soo daayey. Addoomaa laga dhigay, inta suuqa la geeyey baa lagu iibinaya hadhowto. Wuu soo sharfay, wuxuu u sameeyey weliba ciidan dumar ah oo soo gelbiya inanta oo soo kaxiya ilaa iyo intay kasoo gaadhayso meesheeda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan sii wadaynaa hablaheeni muslimiinta ahaa ee taariikhda islaamka galay oo aynu doonayna inaynu ka qaadano qudwo. Maanta inanta aynu soo qaadanaynaa waxa weeye waa inan bilaa magaca, magaceeda aan la sheegin oo la xusin, laakiin dhacdadii ay inantaasi wixii la kulmay ayaa u baahan in la xuso oo aynu ku cibro qaadano, isla markaana aynu ku ogaano meeqaanka ay leedahay inanta muslimka ahi. Inantan magaceeda aan la sheegin waxay joogtay waqtigii uu joogay Almuctasim. Almuctasimna wuxuu ahaa khaliifo ka mida khulafadii Bani Cabaas. Waxayd sheekadu, Almuctasim wuxuu ahaa nin askariya buu ahaa, khaliifo ha ahaado, laakiin wuxuu ahaa nin xuduudda islaamka ilaaliyey oo agtooda dadka muslimiinta agtooda cidi aan kasoo wareegi karin. Dabadeetana ileen qof kasta oo dadaalayabaa waxa weeye adduunyadan mashaakil kama dhamaatee, mushkilad baa xaggii dowladdiisa kasoo yaro baxday. Gaaladuna Bisandiiniyin baa la odhan jiray markaasi, qolooyinka Roomka ah bay ahaayeen. Way eeganayeen, waxay eeganayeen meel yaroo yaro dagan. Dabadeetana isagoo ku mashquulsan Almuctasim mushkiladaasi xalinteeda ayuu boqorkii Bisandiyiintu uu soo cararayo magaalo ka mida magaalooyinka muslimiinta ee xuduudda saaran ayuu tegayoo wuu galaangelay. Dadaan waxba iska ogeen oo dagaal aanu jirin ayuu ku soo kediyey. Dadkiian waxba ogeen, raggiina waa la laayay magaalada joogay, dumarkiina waa la urursado, waxaa laga dhigtay sabaaya ama adoomo, addoomaa laga dhigay, inta suuqa la geeyey baa lagu iibinaya hadhowto. Marka nin dadkii kasoo baxsaday ah ayaa yimid Baqdaad. Dabeetana siduu usii socday Muctasim buu u tegey. Muctasima wuxuu yidhi, halkaasaan ka yimid, saasaa dhacday, Bisandiinta saas ayay sameeyeen, waxaan arkay gabadh muslimadahoo la qaadanayo oo dabadeetana iyaduna way qayliso, waa Muctasimaa ayay tiri, waa Muctasimoo tallaayoo kale ayay ka dhigan tahay. Masaas ahaa. Muctasimkii warqad buu ku joogjoogsaday, wuxuu yidhi, waaryahay, gabadha muslimadda ahe aada xidhay hadda si deg dega usii daa, usoo daa, haddii kale waxa kugu dhacaa malayn maysid. Kii wuu iska dhiga tira dee waxa weeye iminka maanta magaaluu tego saas u galalifo uu balaayo sameeyo, dabadeetana wuxuu ismoodaba inuu yahay ninay balaayo ka dhacday. Muctasimkiina intuu soo kacay buu ciidan Ilaahay ogyahay intuu leegyahay intuu soo kaxaystay ayuu tegey caasimadoodii oo Alcaamuuriya la yidhaahdo ayuu tegey, wuu hareereeyey. 6 bilood bay albaabka ay kasoo xidheen ay ku jireen. 6da bilood buu garaacayay oo markii dambe khalaas ay isdhiibeen. Halkii ayuu gabadhii muslimadda ahayd kaga soo furtay. Balka war, waa geesh dhan oo dad hadday ugu yaryihiin 100,000 oo nin ciidan ah. Marka markii ay inantu tidhi waan soo sheeka dhaafeeye, waa Muctasimaa, ayuu ku yidhi kan boqorka Roomka isagoo inanta ku jeestaynaya, ha ku yimaada haddaba Muctasim isagoo faras ablaqa wataa. Faraska ablaqayna waa faraska cadaankii madooga iskugu jiraan. Dabadeetan Muctasim markuu geeshka uu dirayey baa wuxuu yidhi, geeshka fardaha ugu horeeya kulligood waa inay wada ablaq ay noqdaan, wada cadaan iyo madow. Markaasaa waxa loogu horeysiiyey ciidanka 4000 oo faras oo wada ablaqa ayaa hogaaminayay. Meeshii ayuu tegey, magaaladii Caamuuriye ayuu dekan dekan uu ka dhigay. Inantii muslimadda ahaydna meeshii buu kasoo daayey. Inantii markuu kasoo daayey ayaa inantii waxay noqotay inan Qurayshiyad ah. Markaasi ayuu ku yidhi, inan yahay waadigii waa Muctasimaa yidhiye.
Haddaba awowgaa iiga markhaati kac markii aad iisoo qaylo dirsatay in aan ku imid oo aan kusoo badbaadiyey oon kaa soo saaray meesha. Sheekada sidaasna way ku jirtaa, meelo kalena sidaasi ka duwan ayaa lagu soo wariyey, oo ah inanta markii lasoo sheegay warqad buu u diray oo uu ku yidhi: "Inantaa muslimadda ahee layidhi waad xidhay, soo daa, haddii kalena geesh ka ugu horeeyana albaabkaaga uu joogo, ka ugu dambeeyana albaabkayga uu joogo ayaan kuu soo dirayaa, oo inantaasi darteedaan kuugu soo dirayaa." Dabadeetana markii uu maqlay, annagu markaan iskuulka ku jirnay waa sidaan ku dhiganay, sidaan bay ahayd, ayaa waxa la sameeyey inantii buu soo daayey, wuu soo sharfay, wuxuu u sameeyey weliba ciidan dumar ah oo soo gelbiyey inanta oo soo kaxiya ilaa iyo intay kasoo gaadhayso meesheeda, si aanay inanta muslimadii aanay niman ugu dhex jirin oo aanay niman maaragtay dee waxay ka xishootay iyo waxay ka yaxyaxdo toona aanay ula kulmin intay safarka kusoo jirto. Dabadeetana inantii iyadoo nabad qabta ayuu keenay oo maxita Baqdaad la keenay. Si kastoo ay ahaataba, waxa weeye inan muslimadahoo soo qaylisay ayaa geeshna loo soo kiciyey, ama kii haystay markii warqadda loo soo diray uu geesh dhan oo dumar u sameeyey oo soo kaxaysa. Hablaha dumarka Ilaahay baa sharfay, hablaha muslimiinta Ilaahay baa sharfay. Raggii muslimiinta ahaana waxa weye hablahooda way sharfayeen, oo saasay gabadha muslimka ay uga qaalisantay gabadh kaloo kale. Weligeed taariikhda laguma arkin gabadh keligeeda oo ciidamo loo diray oo lagu si loo soo xoreeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.